Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay ee dhacdooyinka guud ahaan ee Soomaaliya. Intaad muuqaalka daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar cirka iyo mid dhulka ah ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli maanta halkaasi ay ka dhacday doorashooyinka isugu jira madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka, iyadoona halkaasi lagu dheeriyay xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo hordhaco u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar kale loo doortay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Abaabul dagaal oo xilligan laga dareemayo magaalada Baydhabo, iyadoo ciidankii mucaaradka ee ku sugnaa degmada Buurhakaba ay markaan u ruqaansadeen magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada taawacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Magaalada Baydhabo ee ah caasimada gumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah, iyadoona halkaasi markii ugu horeysay lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla maanta gudaheeda magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale ka dhacday doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, iyadoona mar kale uu u tartamay xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mar kalena dib loogu doortay halkaasi. Iyadoo arrimahaasi ay jirta, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu si gaara uu kaga soo horjeeday doorashada ee ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, horena u diidanaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorasho u madax banaan yahay uu ku qabsado magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu weerar toos ah uu ku qaaday magaalada Baydhabo, iyadoona uu adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee uu sameeyo Mareykanka, islamarkaana ay leeyihiin ciidanka Danab, kuwaasi oo loogu talagalay inay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Balse waxaa lasoo warinayaa in xilligan hawada guud ee magaalada Baydhabo ay la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradihii halkaasi uu u diray. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markaana waxay yeelatay maamul cusub, iyadoona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu mar kale ku guuleystay hogaaminta maamulkaasi. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay halkaasi ay ugu daabushay ciidamo tirabeel ah, qaarkood oo maray hawada halka kuwo kalena ay mareen dhulka, iyadoo ugu dambeysay in xalay ciidamo gaaraya 300 oo askar ay ka ambabaxeen magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasoo watay hub iyo gaadiid fara badan, islamarkaana ay gaareen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaana la sheegay in ciidankaas ay xilligan ay abaabul dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan halkaasi, iyadoo wararka qaar lasoo tabinaya ay sheegayaan in ciidankaas iyo kuwii mucaaradkaba ay u dhaqaaqeen magaalada Baydhabo oo xilligan amnigeedu uu yahay mid si aad ah ay u sugayaan ciidamada taawacsanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray heerkii ugu dambeysay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa gabi ahaanba in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta hadal uu ka jeedinayay munaasabad lagu xarig jaraya wadada dheer ee dabka ilaa iyo Bakaaraha, wuxuu halkaasi khudbadiisa uu weerar afka ah uu ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona sheegay in ay horey heshiis ay u wada galeen, islamarkaana uu ka hayo cadeemo iyo sidoo kale saxiixiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo arintaasi dheg jalaq u siinin ayaa durba waxa uu magaalada Baydhabo uu ku qabsaday doorasho lamid ah midii ay qabsadeen maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u farar qaniisanaysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidii guud ahaan ay ugala wareegi lahayd halkaasi. Ciidamo tirabeel ah ayaana kusii qulqulaya magaalada Baydhabo, kuwaasi oo maraya wadada. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan.
In xilligan abaabul dagaal laga dareemayo magaalada Baydhabo, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in gebi ahaanba adeega isgaarsiineed halkaasi ee daciif laga dhigay amaba qaarkood xataa aysan shaqeyneynin, kaliya loo ogol yahay inay isticmaalaan mas-uuliyiinta, taasoo ka dhigan in loo fasaxay halka dadkii kalena laga xanibay. Waxaa adkaanaysa inay iska warqabaan ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xiriirkii ka dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama adeegii isgaarsiineed ee hakad la geliyey. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo hordhaca waxa uu u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku guuleystay xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii horeba hambalyo u diray guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ayaa markaan sidoo kale wuxuu hambalyo u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona ku dhiirigeliyey shaqada iyo sidoo kale dhowr adeeg oo uu soo muujiyey intii uu xilka uu hayay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhiirigeliyey in uu horay dadaalkiisa halkaas ugu sii wado, islamarkaana uu sugo amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilli ay ku wajahan yihiin ciidamo hub iyo sidoo kale gaadiid tirabeel ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas u dirtay. Horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in magaalada Baydhabo uu geeyey ciidamo isaga taawacsan, islamarkaana taageero u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku jirto.
Iyo diintaba ay ku jirto.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee.
Iyo shuruucda kale ee.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed.
U degsan.
U degsan.
Wabilahi towfiiq.
Xildhibaan Nuuraddiin Maxamed Cabdow. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Baasey. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali. Xildhibaan Maxamed Khays Xasan. Xildhibaan Abuukar Maxamuud Macalin. Xildhibaan Bakiin Maaxi Macalin. Xildhibaan Yaasiin Cabdi Daahir. Xildhibaan Yaxye Maxamed Cabdinuur. Xildhibaan Maxamed Xuseen Cadaabe. Xildhibaan Cabdi Xuseen Axmed. Xildhibaan Axmed Bare Cumar. Xildhibaan Maxamed Xasan Cali. Xildhibaan Binti Ibraahim Cali. Xildhibaan Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur. Xildhibaan Shicraabi Maxamed Bashiir. Xildhibaan Abuukar Xuseen Xasan. Xildhibaan Cabdulaahi Abiikar Nuur. Xildhibaan Bare Aadan Cabdi. Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Xildhibaan Warsame Ibraahim Isaaq. Xildhibaan Cumar Daa'uud Khaliif. Xildhibaan Abshir Diiriya Nuur.
Haddii aad daawato muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoo hore qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, laakiin inoo saar soo gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.